Soo dhawaada saaxiibayaal, inta aan qalbiga ka midoonin oo aanay indhahayga weli qaban. Maantana waxaan idiin wadaa taxane aad u xiis badan oo magaciisa la yidhaahdo Summer Again, kaasoo aad daawashadiisa aad ugu farxi doontaan. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysan soo booqato Scoobin channelka, subscribe kuusan yahay. Haddii aad horey noola joogtayna, muuqaalka like saar oo si share gareey. Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa actorka filimka ama jilaaga filimka oo magaciisa la yidhaahdo Lane ayaa waxa uu shaqada imaanaya waqti hore ama nus saac ka hor. Wax yar kadib waxa uu imaanaya laba ka mid ah saaxiibadiis oo lagu kala magacaabo Taho iyo Min. Waxaynu sheegaya in arday cusub uu kusoo biiray iskuulka. Waxa uuna ku dhahayaa, "Waxaas miyaa wax lagu sheega ah? Kaale aan cashirka iska akhrinay, yuusan macalinka maqaayad naga furin." Kadibna waxay halkaas ka bilaabaan buuggadgadin iyo wax akhris. Dhanka kale, gabadhan oo lagu magacaabo Tonshi oo ah atriishada filimkeena iyo hooyadeeda waxayna ka tegi rabaa magaalada hadda ay joogaan, waxayna u wareegi rabaa magaalo kale. Balse Tanshi waxay doonaysay seminaar lagu qaban rabo magaalada inay tagto, balse hooyadeed ayaa ahayd mid degdeg ugu bixi rabta magaalada. Tanshi waxay soo bixinaysaa sawir ay isla galeen caruurnimadeeda iyada iyo Lain. Sidoo kale Lain waxa uu gacanta ku hayaa isla sawirkaasi oo caruurnimada. Labadooda caruurnimadooda ay isla soo barbaareen, balse hadda islama joogaan oo way kala dheeriyey. Maalintii xigtay Tonshi waxay imaanaysaa magaaladii hooyadeed ay usoo raacday, waxayna doonaysaa inay fursad u hesho inay la kulanto qofka ay muhiimka u tahay oo ay doonaysay. Sidaa darteed waxa ay halkaas u timid wax kale ma, waxay doonaysaa inay la kulanto Lain, balse weji ahaan uma taqaan oo aan ka ahayn caruurnimadii. Dhanka kale, Lain ayaa tikidh u goosanaya seminaarka lagu soo bandhigaya dhacdooyinka. Tonshi iyo hooyadeedna waxay ku socdaan dhanka gurigooda cusub, waxaana ka hor imaanaya aabaha Tonshi. Dhanka kale, Tonshi ayaa subaxii hore kacdo, waxayna sugaysaa inta ay hooyadeed ka baxayso guriga. Markii ay hooyadeed guriga ka baxdo, warqad ayay qoraysaa, miiska ayay saaraysaa, wayna ka tegaysaa guriga. Way soo cararaysaa, waxayna imaanaysaa laamiyada tagsiga. Kadibna waxay istaajinaysaa taksi, waxayna rabtay inay raacdo, balse markii albaabka tagsiga furto oo ay islahayd gal, waxaa ka horgaraya Leyn. Halka tagsigan markii uu Leyn galo oo hore ka dhaqaaqayo oo cararaya, iyadana waxay taagan tahay, "Tuug, tuug, tuug! Waa maxay sidaa igu samaynaysaa? Miyaadan xishoonaynin?" Waxay isku dayaysaa inay cararto oo ay gaarto gaariga, balse way gaari weynaysaa. Waxay kusoo dhex cararaysaa xaafadaha, sidaas ayayna halkii ay doonaysa ku imaanaysaa. Markii ay sidaan usoo gasho meesha ayaa waxay arkaysaa yarkii gaariga kasoo horgalay oo ku qasbay inay xaafadda soo dhex marto. Wayna soo cararaysaa, waxayna qabanaysaa kuleetiga shaatiga, waxayna taagan tahay, "Waa lagu hayaa, xaggee u socotaa?" Saacado badan iyo sikimo dhowr ay sidaas us eegayaan iyo xasuuso badan oo xilligii yaraantoodii ahaa. Markii ay xoogaa is eegaan, way soo cararaysaa. Kadibna isagana waa uu kasoo daba cararaya, waxa uuna taagan yahay, "Maxaa iga rabtay ugu haysatay adiga? Kumaba aqaanay, maska kay qabsanaysaa?" Iyaga oo halkaa isla taagan ayaa meesha soo maraya nin. Leyna ninka ayuu ka shakinayaa. Tonshi ayuuna garabka soo qabanaya oo uu soo leexinaya. Tonshina way kala tuuraysaa oo waxay taagan tahay, "Maxaa ka qaldan adigu?" Dhulka ayuuna ku dhacayaa, lugta ayaan u laabmaysa. Kadibna waxa ay fadhiisanayaan meel. Layn waxa uu taagan yahay, "Waa ku badbaadinaya, maxaa qaldan? Maxaa saan igu kala gemaysaa?" Tonshin waxay taagan tahay, "Iga raali noqosaan, inay dhacays ma umalaynaynin." Kadibna waxay bilaabayaan inay halkaas ku wada sheekaystaan labadooda. Wax yar kadib Tonshi waxay ku dhahaysaa, "Anigu waan kaa tegayaa, macsalaam." Habeenkii marka imaado xaafadda waxay bilaabaysaa sawirka intay soo bixiso, kor iyo hoos iyo dhinac walba way ka fiirinaysaa. Waxayna la yaaban tahay sababta markay asaga aragtay ay usoo xasuusatay xasuuso hore. Sidoo kale waxayna niyad iska weydiinaysay amuu asaga yahay tolow. Subaxii xigay, iyada oo iskuul ku socota, waxay waddada ku arkaysaa Layn oo waddada fadhiya. Waxay isku dayaysaa inay iska indhatirto, balse isaga ayaa u wacaya, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa halkan ku fadhiisiyey?" Asna waxa uu soo bixinayaa bisad, waxa uuna ku dhahayaa, "Bisadan oo xanuunsan ayaan halkan ku arkay, waana qaaday." Kadibna boorsada ayay wax kasoo bixinaysaa, qoorta ayayna ugu xiraysaa. Sidoo kale waxay weydiinaysaa dhaawacan wejiga ugu yaala isaga, waxauna ku dhahayaa, "Waxaani waa caadi, dhib ma lahan." Waxay sidoo kale boorsada kasoo bixinaysaa sharootada dhaawacyada lagu dhejiyo, wejiga ayaana ugu dhejinaysaa. Leyn halkaas waxa uu ku dareemaya inay tahay gabar aad u naxariis badan oo agteeda nusqaan lagu dareemaynin. Halkaas ayuuna xasuus ku gelayaa. Markii ay timaado iskuulka oo ay soo gasho, dhammaan ardaydu way la yaabayaan, sababtoo ah dariiska iskuulkaas laga qaatay maanay wadin iyada. Waardiyihii iskuulkan waxa uu ku dhahayaa, "Maxaa ka qaldan? Shuruucda iskuulka ma ilaalisid?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Waan cusbahay, shuruuc iskuul maxaan ka aqaana anigu?" Wayna iska indhitiraysaa qosolka ardayda. Hore ee iskuulka soo galaysaa, waxayna imaanaysaa xafiiska diiwaangelinta. Dhammaan ardaydan waxay soo istaagayaan xafiiska albaabkiisa, waxayna la yaab yihiin laxankaani cusub ee iyada la timaaday. Macalinka waa uu soo wadaya, waxa uuna keenaya fasalka. Markii ay sidaan albaabka ugu soo gasho, ardaydu waxay taagan yihiin, "What do you mean by that? Sidaan maxay ahayd?" Macalinkana waxa uu leeyahay, "Ardaydan cusub aan bara, magaceeda waxaa la Tanshi, fasalka ayaanay kusoo biirtay." Ardaydii fasalkana si farxad leh ay kusoo dhaweynayaan, wayna u sacbinayaan iyada. Soo dhaweynta kadib ardaydii waxay ku dhahayaan, "Maadaama cusubtahay, waxaan kaa codsanaynaa hal wax." Waxayna ku dhahayaan, "Hal mar inaa noo dhaansi gelisa ayaan rabnaa." Iyadan kama diidays, maadaama ay cusub tahay way ka aqbalaysaa oo waxay bilaabaysaa inay ciyaarto. Dhammaan ardaydiina macalinka waxa uu weydiinaya, "Gabadhan yaa saaxiib ka dhiganaya oo wax walba ay rabta yaa siinaya?" Laba ardayda ka mid ah ayaa gacanta tagaya oo gabar iyo wiil ah, balse iyada maadaama ay gabar tahay waxay doorbidaysaa inay saaxiib ka dhigato gabadha, ileen laba gabar dhexdooda lama gale. Markii ay soo fadhiisato kursiga, waxay damcaysaa inay biyaha soo qabsato, balse isla markiiba gabadhii kale la fadhiis ayaa usoo qabanaysa. Sidoo kale waxaa ka dhacaya qalinka, waxayna damcaysaa inay soo qabsato, balse isla markiiba wiil kale ayaa usoo qabanaya. Waxay sidoo kale dareemaysaa hindhisho ama qufac. Isla markiiba dhammaan ardaydii oo dhan waxay usoo wada taagayaan Teesh oo si kalgaceel ku dheehanta ayayna kusoo dhaweynayaan, iyadana way ku farxaysaa. Maalinkaana Leyin iskuulka waa uu ku maqnaa, waxaan aragnaa inuu ku mashquulsanaa shaqada. Subaxii xigay Leyin waxa uu soo aadaya iskuulka. Markii uu imaado oo uu fadhiisto kursigiisa, waxa uu arkayaa Tanshi oo banaanka taagan oo wax akhrisanaysa. Si kal iyo laabaha ayuuna u fiirinaya, waxa uuna niid iska dhahaya, "Kol haddaan salaamoon see tahay aan idhaa, maalinteedoo dhan way ii sahnaan lahayd camal."
Saaxiibkiisana waa uu soo ag fadhiisanaya, waxauna ku dhahayaa, "Qoftaan maxaa saan dhan u fiirinaysa? Ma qurxan tahay maxaa?" Asna waxa uu ku dhahayaa, "Weliba waxay u eg tahay mid yaraanteena isla ciyaari jirnay oo anigoo 2 jir aan loof ku ahaan jiray." Leyin waxa uu isku dayaya inuu banaanka iyada ugu tago, balse saaxiibkiisa ayaa dhaha, "Iyadaa soo xareynaysa, ka leexa, u tegina." Wax yar kadib waxay soo gelaysaa fasalka. Markii ay waxay soo socoto, waxay arkaysaa Leyin oo meesha fadhiya. Intaa yaabtay waxay ku dhahaysaa, "Adigu ma isku iskuul baa nahay? Weliba hal fasal ma la dhigataa?" Ardaydii kalena way yaaban yihiin oo maba ogoba in hore ay uusa arkeen labadooda. Maalinkaas oo dhan ma aysan ahayn mid wax qorta oo asaga ayay ku maqneed oo ku mashquulsaneed. Si aanay ardayda u dareemin inay maantana asaga ku mashquulsan tahay, waxay soo bixinaysaa muraayad isku laaban, kadibna way kala qaadaysaa oo wejigiisa ay ku aadinaysaa. Tii kaloo ag fadhisa ayaa la yaabaysa, waxay taagan tahay, "Durbowa ma hore uga heshay?" Wax yar kadib macalinka ayaa fasalka soo galaya, waxa uuna arkaya labadood inay mashquulsan oo cashir ay dhegeysanaynin. Waxa uuna istaajinayaa Tanshi, waxa uuna weydiinayaa su'aal. Iyadana saaxiibteeda intay dhabar ka taabatay ay leedahay, "Haddii uu macalinka su'aal weydiiyey, buugga soo bixiya, iga tus." Balse iyadana buuggii ayaa ka dhacaya. Macalinkan waxa uu ku dhahay, "Maadaama cusub tahay, maanta iska fadhiiso, laakiin berri su'aasha isu soo diyaari." Markii laga soo dayay iskuulka, iyada iyo asxaabteeda way is soo raaceen. Waxay imaanayaan maktabadda uu joogo Layn oo buugaagta lagu iibiyo. Kadib waxay soo galaysaa goobta ay buugaagta yaalaan, waxayna meesha ku arkaysaa buugaag ay rabtay inay soo iibsato. Waxay rabtay inay sawir ka qaadato, balse buugaagta ma aanay ahayn kuwa isku toosan. Waxay damcaysaa inay isku toosiso, balse ma gaarayso oo ay dheer yihiin. Kadibna Leyin ayaa meesha imaanaya oo isku toosinaya si ay u sawirato. Markii ay sawirato buugaagta oo ay fiiri istiraa qofkii buugaagta u toosiyey, waxay arkaysaa Layin oo meesha taaganba. Waxayna ku dhahaysaa, "Adiga meel walba aniga joog maxaa ku keenay? Aniga maal ii kaa soo daba dhigay mise wax kalaa jiro?" Isna waxa uu ku dhahaya, "Aniga halkan waa shaqadeydii, adiga kuma daba taagni, hawshaada wado." Kadibna way soo baxaysaa oo waxay imaanaysaa asxaabta meeshay fadhisay. Isna uu ku daba imaanaya oo halkaas ay bilaabaya inay ku sheekaystaan. Habeenkii markay xaafadda yimaadeen, waxay soo bixinaysaa sawirkii iyadii iyo sawirkan maxaa kala haysta. Waxay sidoo kale soo qaadanaysaa maqas, waxayna rabtay inay qaybta kale ka jarto. Haddana iyadu baa niyad iska dhahaysa, "Xasuus weeye, ha ku xadgudbin." Subaxii xigay markii lasoo daayay iskuulka, banaanka ay isku arkayaan. Iyadu waa ay kasoo tegaysaa, isna waa ka daba imaanaya oo boorsadeed ayuu qabanaya. Inta ay soo jeesatay ayay ku dhahaysaa, "Adiga maxaa ii daba taagan tahay maalin walba?" Asna waxuu ku dhahay, "Hadda ay dhibsanaysa, adigana meel walba ani joog maxaa u imaadaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Anigu ma imaaday, adaa i daba taagan, iga leexo." Wayna soo baxaysaa. Subaxii xigay Taansha oo kaligeed fasal ku jirta waxay arkaysaa warqad uu ku sawiran yahay sawir farshaxan ah. Kadibna waa ay ka helaysaa, waxayna damcaysaa inay derbiga ku sawirto, waxayna bilaabaysaa nashqadeynta sawirka. Dhanka kale, arday ka mid ah ardayda ayaa la gaaraya dhalashadiisa. Taaho iyo Miin oo ah asxaabta Leyin waxay isweydiinayaan waxa ay hadiyadahaan u geen doonaan meesha. Taahona waxay ku dhahaysaa, "Waxaan geenayaa lug dooro ama chicken sidaa u taqaano." Miin waa uu la yaabaya, wuxuu taagan yahay, "Maxaa ka khaldan?" Kaftan ayuuna u qaadanaya hadalka. Dhanka kale, Toonshi ma aadaysa xalfadda oo waxay ku mashquulsaneed nashqadeynta sawirka. Main iyo asxaabtiisa oo dhex lugeynaya suuqa waxay arkayaan Taaho oo ku jirta meesha lagu dubo chickenka. Main waxa uu dhahaya, "Oo makaa dhab bay ahayd hadalka? Oo hadda ma cuntaad hadiyad dad uga dhigi rabtaa?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Yaaba heli kara, waa hadiyad ugu qaalisan ee dunida." Waxayna ka dhacaysaa goobta ay ka shaqeeyaan Leyin iyo walaashiisa. Qof walbana waxa uu meesha keenayaa hadiyad, balse Taaho waxay la soo baxaysaa hadiyaddii ay ugu talagashay. Dadkiina waa la yaabayaan oo ay ku qoslayaan. Iyadana waa ciishoonaysaa oo meesha ay kasoo tegaysaa, waxayna leedahay, "Tan hadiyad maaha miya?" Saaxiibkeedana banaanka ayuu ugu sugaya, waxauna leeyahay, "Cafis iyo masaamaxa kaaga dhigay ee keen, aniga ayaa cunay, anay ugu fiican tahay." Dhanka kale, Layn iyo Tanshi waxay ku daahayaan nashqadeynta sawirka, waxaana la gaarayaa habeen. Markii ay dhammeeyaan nashqadeynta sawirka, way soo raacayaan oo waxay soo aadayaan guryahooda, waxayna kusoo lugeynayaan waddada iyaga oo si degan u socda oo wada sheekaysanaya. Subaxii xigay ardaydu waxay la yaabayaan qaabka loo sawir sawirka iyo quruxdiisa. Dhammaan ardayda iyo maamulayaasha iyo macalinkan way u sacbinayaan sida quruxda badan ee u sawirtay sawirka. Macalinkan waxa uu ku dhahaya, "Waxaa tahay gabar ku dayasho mudan runtii." Markii laga soo tago iskuulka, Leyin iyo Tanshi waxay imaanayaan xeebta. Leyin waxa uu ku dhahayaa, "Ha ilaawin inaan kaa caawiyey nashqadeynta sawirka, oo adigu waxaa isku koobin ammaanta, aniga xitaa wax ayaan ku leeyahay." Tanshin waxay ku dhahaysaa, "Laakiin fikrad aniga ayaa la imaaday, iga qalee saaxiib." Maalinkii xigay waxay imaanayaan goobta kafeega ee ka shaqeyso Leyin walaashiisa, halkaas ayayna ku sheekaysanayaan. Kadibna Leyin walaashiisa ayaa cunto usoo dhiibaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Waa cashadaadii, ogow." Waxayna u buuxinaysaa booska hooyadiisa, sidaas ayayna ugu fikirtaa mar walba. Subaxii xigay Tonshi waxay keenaysaa cabitaan, waxayna u qaybinaysaa ardayda. Markii lasoo gaaro Leyin waxa uu dhahayaa, "Ii fur si aan u cabo." Ardayda ayaa iska fiirinaysaa, wayna u furaysaa. Markii ay fadhiisato waa uu soo qaadanaya agteeda ayuuna soo fadhiisanaya, waxa uuna rabay inuu agteeda ku cabo, balse iyada oo soo jeesa leh waxay ku daadinaysaa cabitaankii, sidaas ayayna ugu halaabaysaa jaakadii. Habeenkii waxaan aragnaa inay soo qaaday jaakadii si ay u dhaqdo, balse waxay ka baqanaysay hooyadeeda amay ku aragtaa camal. Si dhuumaalaysa ayayna kusoo galaysaa suuliga, ayay kusoo dhaqaysaa jaakada, kadibna waxay soo gelinaysaa qolkeeda. Leyn waa uu soo wacaya, waxauna ku dhahayaa, "Ma dhaqday jaakadii?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Haa, waan dhaqay." Nasiib ayaadna leedahay, ninkii ugu horreeyay jaakad u dhaqa ayaad noqotay. Subaxii xigay waxaa iskuul kusoo biiray ardayda cusub oo magaceeda la yidhahdo Linsis, taasoo isbaraysa ardayda, kadibna ka mid noqonaysa fasalkooda. Markii lasoo galo fasalka, Linsis waxay odhanaysaa, "Waxaan rabaa inaan hogaamiyo ardayda ee ila tartamaya." Kadibna iyada iyo Tonshi ayaa loo qabanaya tartan codeyna, balse codeynta kadib Linsis waa laga guuleysana oo waxaa guuleysanaysa Tonshi. Habeenkii xigay Tonshi waxay ku riyoonaysaa Linsis iyo Lane oo wada ciyaaraya, iyadana aad ayay uga caroonaysaa. Waxa ayna niyadda ka oranaysaa, "Qalbiga ay gubanaya, ma runbaa mise waa riyo waxaana arkayo?" Hal mar ayayna hurdida kasoo boodaysaa oo wixiiba waa riyo. Subaxii xigayna waxay ardayda ku oranaysaa, "Maanta xiisad aniga ayaa bixinaya, diyaar u ah?"
Ardaydii oo dhan way wada yaabayaan, balse Leyn ayaa hal mar gacanta taagaya. Dhammaan ardaydii kalena way ku raacayaan, halka Linsis ay ahayd mid diidan oo aan ku faraxsanayn maadaama laga guulaystay. Iyadana cashirkeeda ay iska sii wadanaysaa, ilaan wadar hadday kula jirto waaxid waxba kaa nusqaamin maaye. Linsisna waxay isku dayaysaa inay kala geyso lamaanahan jaceylkood uu hadda burqanaya oo bilowga ah, rabaan inay ballaariyaan. Waxayna wacaysaa Toonshe, kadibna gabar ayay moobaylka u dhiibaysaa. Waxay ku dhahaysaa, ku dheh Leyn adiga kuma rabo kuna dooni maayo habeen iyo maalinba, ee gabar kale ayuu jecel yahay, ka danayso walaalaya. Halka inantiina intaas iyo in ka badan ba ay hal mar u sheegayso. Balse Leyn ayaa maqlaya hadalka, wuu u imaan, wuuna kusoo dhowaanaya. Waxa uuna ku dhahayaa, sida daaridamyaha nalkaad iiga dhigan tahay, qalbigayga adiga keliya ayaa daari kara, damin kara. Qoraahdii ayaana cajiib la noqonaysa, way soo cararaysaa oo fasalka ayay soo galaysaa. Kadib tii saaxiibteeda waxay ku dhahaysaa, maxaa kugu dhacay? Iyadana waxay ku dhahaysaa, nothing, waxba iguma dhicin. Subaxii xigay ardayda oo dhan waxay imaanayaan garoonka iskuulku dhex yaala oo lagu sameeyo baraatikada oo iskuulka ay dhigtaan. Waxaa lagu bartaa ciyaarta dhaansiga. Kadibna waxay bilaabayaan inay laba labo iskugu aadaan si ay u ciyaaraan, balse Tonshi ma ahayn mid wax badan ka taqaana ciyaarta, halka tababaraha ama coachka ardayda markaas baraatikada siinaysa ay ahayd Linsis. Balse Tonshi maadaama ay ahayd qof aan si fiican u aqaanin ciyaarta, waa ay qaldaysay mar walba. Linsisna waa ay ku qaylinaysaa oo waxay ku dhahaysaa, maxaa ka qaldan adiga? Tonshin waxay u imaanaysaa aabaheed iyadoo niyad jabsan, waxayna ku dhahaysaa, aniga waxaan ma baran karo, wayna igu adagtahay inaan barto ciyaartan oo aan ka mid noqdo tartanka. Aabaheedna waxa uu ku dhahayaa, wax walba waa isku day iyo bilow, ee baraatika badan samee adiga, sidoo kale raadi xog badan oo ku saabsan ciyaartan. Iyadana waxay bilaabaysaa inay meediyaha ka raadiso dad ciyaaraya si ay u daawato. Habeenkii oo dhan waxay isku dayeysaa inay u ciyaarto sida iyaga, balse subaxii xigay markii la gaaro baraatikada isla sidii ayay noqonaysaa oo si fiican uma ciyaarayso. Sidoo kale waxay isku dayeysaa inay wax badan fahanto, balse way ku adkaanaysaa. Habeenkii iyadoo la joogo goobta baraatikada, iyadoon waxba ciyaarayn oo iska taagan, Leyn ayaa muuqaalka duubay oo u diraya hooyadeeda si loo dhaho iskuulka ma iska aadaa, maxaa waay adiga sidaan, oo isaga uu u tababaro. Kadibna muuqaalka ay hooyada arkaysa wayna ku qaylinaysaa, waxay ku dhahaysaa, sidaani maxaa waaye? Iyadana waxay ku dhahaysaa, dadaal badan waa sameeyey waana kari laaya, maxaa xalaya marka? Hooyadii waxay ku dhahaysaa, raadi qof kaa caawiya ciyaarta si ay kugu fududaato. Tonshin Leyn ayay wacaysaa, waxay ku dhahaysaa, ma iga caawinaysaa ciyaartan? Isagana wax keliya uu doonaya aragtida ila jooggeeda weeye, kama diidaya oo ka aqbalayaa. Subaxii xigay Leyn oo jooga goobta shaqada ayaa waxa uu samaynayaa baraatika iyo sida iyadu ula ciyaari lahaa. Waxaana si lama filaan ah ku arkaya walaashiisa oo ay shaqada isla joogaan, waxayna ku dhahaysaa, maanta waa faraxsan tahay, maxaa soo kordhay? Asna waxa uu ku dhahayaa, may, waa caadi, keliya baraatig ayaan samaynayay. Iyadana way fahmaysaa inay wax cusub jiraan maadaama ay walaashiis tahay. Maalinkii xigay Tonshi waxay imaanaysaa guriga. Markii ay hore usoo gasho guriga, waxay niyad iska dhahaysaa, meelahan meel aan hore u arkin maxay u eg tahay? Xasuus dheer ayayna gelaysaa. Kadibna iyadoo meesha taagan waxaa albaabka furaya Leyn, balse isaga iyada uma malaynayn, laakiin albaabka ayaa hal mar xiraya, waxuuna bilaabaya inuu guriga hagaajiyo, isagana uu isdiyaariyo. Iyadana albaabka ayaa xoog usoo qaraacaysa, waxay taagan tahay, maxaa iga xiraysa albaabka? Asna waxa uu hagaajinaya guriga si aanay u arag meelo isdhex daadsan. Ugu dambeyn albaabka ayuu furaya, waxa uuna ku dhahaya, welcome to my house, my darling. Hore ayayna usoo gelaysaa guriga, waxayna bilaabaya inay wada ciyaaraan. Markii ay dhexda marinayaan wada ciyaaristooda ayaa waxay ku dhahaysaa, sug, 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 adigoon dareen iyo damac toona ku gelin, ibar ciyaarta, haddii kale aan kala danaysano. Asna waxa uu ku dhahayaa, dareen ma jira, adigun baa kuu danayna aan kuu dalayaaye, isdeji deganay. Kadib waxa ay soo gelayaan gudaha, balse waa uu ka qarinaya dhammaan xasuusihii ay isku afgaran lahaayeen ama yaraantoodii. Isna ma oga inay tahay gabadhii carruurnimadoodii, iyadana maba ogaba inuu yahay kii yaraantooda ay isla ciyaari jireen. Kadibna Leyn waxa uu ku dhahayaa, xagga fadhiiso, inaan ku sawiraan isku dayayaay. Iyadana way ka ogolaanaysa, waxay ku dhahaysaa, kaali bal car isawir. Iyadana siday maanta oo dhan halkii u fadhida halkii ay ku hurdaysaa. Markii uu sawirka dhammeey waa uu soo baxaya oo waxa uu imaanaya agteeda. Hal mar ayay indhaha soo kala qaadaysaa, waxayna dhahaysaa, wah, ma hurdi aniga, xaafadda amaa laga soo wacay hee. Kadibna way soo baxaysaa oo banaanka ay soo fadhiisan, waxayna soo xasuusanaysaa iyadoo hurdaysa markii uu gacanta dhabanka ugu taabanayay iyo dareeno kale oo gudaha ah. Waxayna soo bixinaysaa sawirkii ay ku duubaysay geedka hoostiisa, waxayna soo xasuusanaysaa xasuuso kale oo yaraantoodii ah iyo markii ay kala tegayeen. Waxayna niyad iska dhahaysaa ama qalbiga, xasuusahan iyo Leyn maxaa kala galay? Subaxii xigay dhammaan ardayda waxay samaynayaan baraatikada ciyaarta. Arday walbana ardayd kale ayuu gacanta ka qabsanaya oo ula ciyaaraya, halka Leyn uu gacanta soo taagaya si uu ula ciyaaro Tonshi. Balse Linsis way ka xumaanaysaa oo xoogaa wejigeeda waxaa laga dareemaya maseer, waxayna niyadda ka oranaysaa, halkan jooga sii mitaala inaan ka taga wax dhaama lawaa. Wayna soo cararaysaa, waxayna soo galaysaa fasalka iyadoo muujinaysa welwel iyo walaac iyo walbahaar isku dhex jira. Dhammaan ardaydeen way la yaabaan oo waxay niyadda iska oranayaan, maxaa ku dhacay qofta? Iyadana qalbiga ayaa gubanaya, geedkan gacanta ku jira ayaa iska xoqonaysa oo wuxuu yahay aan la garanayn. Dhanka kale Tonshi markii ay soo gashay fasalka, saaxiibteed waxay ku dhahaysaa, maanta si fiican ay u ciyaartay ciyaarta, ayaan ku bari. Iyadana waxay ku dhahaysaa, hooyadii ayaa baraatika fiican ay siisay maanta, sidaas ayaan u ciyaaray. Dhanka kale Linsis waxaana dhahaa inuu aabaheed yahay cabtooy nolosha ka dhacsan, uuna dhib ku yahay nolosheeda, iyadoo dareemaysa xanuun dhanka jaceylka ayuuna haddana aabaheeda sidaa noqday, maskiin. Kadib waxaa la gaaraya tartanka guud ee lagu soo bandhigaya ciyaarta. Iskuul walbana waxa uu tartamaysa laba qof, iyagana waxaa laga rabaa inay xushaan laba qof, balse iskuma afgaranayaan oo ay isku dagaalayaan. Dood dheer iyo muran badan kadib Toonshi ay xanaaqaysa, waxayna ku dhahaysaa, naga aamus doqomiyahow, maxaa adan ka qaldan oo aad la qaylinaysaan? Kadib ardaydii oo dhan hal mar ay wada aamusayaan oo waxay la yaabahiyey ficilka ay samaysay iyada. Markii ay isku afgaran waayeen dhammaantood waxay go'aansanayaan inay ka qayb galaan tartanka. Leyn iyo Toonshin waxay u sheegayaan guddiga inay ka qayb gali doonaan dhammaantood tartanka. Kadibna waxaa bilaabanaya tartanka, waxayna halkaas kusoo bandhigayaan ciyaaris aad u qurux badan. Dhammaan daawadayaasha tartanka iyo guddigana way ku farxayaan. Markii lasoo galo fasalkan, qof walbana waxaa la guddoonsiinayaa shahaado. Maalinkii xigay Leyn waxa uu imaanaya guriga Toonshi, iyadii oo aabaheed oo jooga guriga. Halkaas ayayna isku baranayaan oo ay ku wada sheekaysanayaan. Toonshin waxa uu aabaheed u sheegaya in markii adigii hooyada aad soo raacdeen oo iga soo tagteen aan dareemay cidlo saa'id ah, sidoo kale Leyn uu dareemay cidlo maadaama adiga isla ciyaari jirteen oo saaxiibo aheedeen. Waxa uuna ku dhahay, hooyada markii ay kusoo fogeysay farxaddii oo dhan way burburtay, balse dhib ma laha, hadda ay farxad cusub noo bilaabanaysaa. Habeenkii xigay Toonshi iyo Iyadoo daawanaysa sawiraanta yarka ay crush ku tahay. Waa un dumara iyagoo mid jecel bay mid crush ku noqonayaan. Waxaa albaabka soo galaya hooyadeedna, kadibna waxay iska dhigaysaa qof ciyaaraya oo way istaagaysaa. Kadib markii hooyadeed baxda, waxay iska wadanaysaa hawsheeda. Subaxii xigay waxaa diyaarad ku imaanaya yarkii iyada ay crush ku ahayd oo ay doonaysa inay mar uun aragto. Dhanka kale, Toosh iyo saaxiibteed waxay ku cajisayaan fasalka, waxayna go'aansanayaan inay ka baxaan. Waxa ay raadinayaan xal ay ku baxaan. Kadib Toosh ayaa ku dhahaysa, "Adiga qufac oo qof xanuunsan iska dhig, aniguna waxaan dhahay saaxiibtii ayaa xanuunsan, macalin, waa baxaynaa si aan ku baxno, sidaas sameey." Kadibna way soo baxayaan oo banaanka ay imaanayaan, kababa qasnaba isteelka ay iska saxayaan oo make up ay meesha ku marsanayaan. Kadib waxaanba aragnaa in Tooshi ay meel kale aadi rabtay oo sidaa iskuulka ugu soo tegi rabtay.
Markii ay soo baxdo, waxay imaanaysaa airportka oo waxay halkaas kusoo dhaweyn rabtay yarkii xalay ay sawiraantiisa daawanaysay oo magaciisa la yidhaahdo Saja. Markii ay sidaan u aragto, way suuxaysaa oo lama filaan ayay la noqonaysaa aragtidiisa. Kadibna uu soo qaadaya oo isbitaal ayuu keenayaa. Markii ay soo kacdo, waxay u imaanaysaa isagoo banaanka taagan, halkaas ayayna ku wada sheekaysanayaan. Dhanka kale, Lane iyo Lensis oo is soo raacayaan maadaama ay Toshi maqan tahay. Lensis waxay u arkaysaa fursad midaani. Ciyaartan waxay noqonaysaa 2 by 2, adigana muuqaalka aad like saaraysaa oo laba mar badan ayaad share garaynaysaa. Markii xigay, Toshi oo kaligeeda joogta xeebta waxaa u imaanaya Lane, iyadana aad ay ugu farxaysaa daneynta iyo damqashada isagu u hayo. Halkaas ayayna jawi iyo waqti ku wada qaadanayaan iyo waxyaabo qaar oon la sheegi karin, haddii la sheegin gabdho badan oo jacaylku abuurmaya. Kadibna intay gacantiisa qabsadaan ay xeebta ku dhex ordayaan iyagoo dhoola cadaynaya oo faraxsan. Jawigan oo kale qof ducaysan unbaa heli kara. Iskaabulane maxay sidaa noo galayaan? Iyagoo halkaas fadhiya oo jawi macaan ku jira ayaa waxaa u imaanaya asxaabtii iskuulka isla dhiganayeen. Kadib mid ka mid ah ayaa sawir ka qaadaysa labadooda isla taagan, waxayna u diraysaa saaxiibteeda Linsis. Iyadana waxay dhex jibaaxaysaa astaamihii welwelka. Tulo laba isjecel maxaa dhexdeeda geli, mayse kale farxadeed u raadsata. Dhanka kale, habeenkii oo dhan Toonshi iyo Lane waxay hawada usu marinayaan fariin kalgacayl ku dheehan tahay. Xitaa fariimaha ay qorayaan intuu mobaylka xamili waayay ay kombyuutar u gudbeen. Anigaa dunidayda tahay, kuma dayn kareen, naftaa ku doondoon iyo waxyaabo aan la sheegi karin dee. Maalinkii xigay iskuulka waxaa soo boqonaya kormeerayaal, waxayna ku dhahayaan ardayd inay wax bartaan in kale ayaa la tijaabinaya, macalin, ee diyaar ma tihiin? Macalinkan waa uu soo baxaya oo ardayd ayuu u imaanaya, waxauna ku dhahaya, "Diyaar ma tihiin?" Ardaydina waxay ku dhahayaan, "Anaga mar walba diyaar ayaan nahay." Kadibna waxaa lasoo istaajinaya Toonshe, iyadana waxay sawiraysaa wax markaas iyada u gooni ah oo laxan iyada ay la timaaday. Macallimiinta iyo maamulayaasha iyo dhammaan kormeerihiin way la yaabayaan. Iyadana xafiiska ayaa la keenaya. Markii ay kormeerayaasha baxaan, maamulihii iyada iyo macalinkiiba si kal ilaab ayuu ugu qaylinaya, wuxuuna ku dhahaya, "Waxaan aan ardayda bartay maxaa waye? Khayr mas-uul ayaa tahay, naga hor leexa." Asna intuu soo kala wareegay 90 digrii ayuu ku furfuranaya xanaaqii iyo caradii hay Toonshi, wuxuuna ku dhahaya, "Maxaa adii waa i ceebays maanta?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Sorry macalin, mar kale ma dhacays, haddaad doonta waa i garaaci kartaa ee khaylada un iga dhaaf." Dhanka kale, Linsis oo ku faraxsan in Toonshi uu macalin ku qayliyo ayaa ardaydii mid mid uu soo qabsanaya. Qaarna waxay la safarayaan Toonshi, qaarna Linsis. Kadib Toonshi markii uu soo canaanto macalinka, waxay soo gelaysaa fasalka, waxaana u imaanaysa Linsis, waxayna ku dhahaysaa, "Sawirkan gadaal ku sawiran adiga ma sawiri miya? Maxaa u sawiri waysa maanta? Marka hore been ayaad noo sheegaysay, adiga ma sawirin sawirkan ee qof kale ayaa sawiray." Toonshin waxay soo xasuusinaysaa markuu macalinka dhahay, "Waadna ceebays maanta ee sidaan kaama filaynin." Iyadana xoogaa waa yara cishoonaysaa caqabadan ku timid awgeed. Iskuulka kadib iyada iyo Leyn way soo raacayaan, waxay imaanayaan goobta shaqada ee Leyn. Halkaas ayayna kofey ku wada cabayaan oo ay ku wada sheekaysanayaan si uu qalbiga ugu degay iyada, kana baabiyo xanaaq iyo murugada ay la kulantay. Ilaan qofaad jeceshahay wanaag mooye wareer kale kulmi mayside. Habeenkii markii la garan dhankaas olaanka, Alfo, Leyn iyo Amaan hawada isku marinayaan. Dhanka kale, Lensis waxay imaanaysaa gurigeeda, waxay arkaysaa walaalkeeda oo qalinkeedii wax ku qoranayaba. Way ka qaadaysaa, waxayna ku oranaysaa, "Maxaa kuu geeyay qalinkay, cunugii how edebta aan lahayn?" Aabiin waxuu ku dhahay, "Adigaan edeb lahayn, cunug qalinka siiyaana dhul kula gelinaya." Kadibna iyadoo xanaaqsan ayay cunug qalinka siinaysaa, meeshana way iskaga tegaysaa. Maalinkii xigay, naag lagu magacaabo Jaanka iyo Leyn waxay soo wada raacayaan gaari. Waxaan ogaanaynaa naagta inay samayso challenge-yada dadka iyo ardayda lagu madadaaliyo. Kadibna Leyn ayay ku dhahaysaa, "Aniga adiga challenge-gaas ayaan samayn doonaa." Leyn waa uu ka ogolaanaya oo waxa uu rabay inuu ka mid noqdo challenge-yada noocaasa. Dhanka kale, Toonshi iyo yarkii lagu magacaabay Saaja way soo baxayaan, waxay imaanayaan meherad lagu iibiyo kafeega. Balse sheekadooda dhexda maraysa, Toonshi waxay dhexda qabanaysaa tubada cabitaanka, kadibna indhaha ay ugu farjinaysaa. Saajin waa uu la yaabay oo wuxuu ku dhahay, "Qofta maxaa ka qaldan? Xagee laga keenay?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Sorry, iga raali noqo, sidaan inay dhacays ma fiilinaynin." Kadibna way soo baxayaan, way soo raacayaan, waxay soo aadayaan halka lagu iibiyo dharka iyo noocyada kala duwan ee dharka. Balse waxaan aragnaa halkaas inuu joogay Leyn oo uu halkaas ka iibsan rabay maaskarada uu challenge ku samayn rabo. Waxuuna halkaas ku xirinaya dharka maaskarada wata si aanay u arag qof aqaano. Toonshin waxay kasoo degaysaa jaranjarta, balse qof ayaa jug siinaya. Iyadoo dhici rabtan waxaa qabanaya Leyn, waxayna ku dhahaysaa, "Yaa tahay adiga?" Isna waxuu ku dhahaya, "Waa ku badbaadiy oo keliya, aniga xitaa kuma aqaan wacanee." Waxay ku dhahaysaa, "Waxaas ma jiraan, wejigaaga itus." Isna waa uu ka cararaya si aanay u ogaan qofkuu yahay. Waxaa la gaarayaa waqtigii challenge-ga, waxaana daadii ka haweeneydii lagu magacaabay Jang, waxayna ku dhahaysaa oo ku daafuraysaa, "Soo dhawaada, halkani waxaa ka dhici doona challenge. Lambar ayaad qabsanaysaa ama wax ayaad qabsanaysaa, wixii kuu soo baxan waad samayn doontaa." Dhammaan dhegeystayaasha barnaamijkan way ku wada farxayaan. Waxaana goobta soo galaya oo lasoo dhaweynaya xariifkii Leyn ahaa oo madaxa ku sita maaskara nooca diiqa ama doorada u samaysan. Sidoo kale aan ku xasuusiyay in muuqaalka aad like saartay, commentigana nagula wadaag wixii fikirkaaga ah. Kadib waxaa bilaabanaya challenge-ga, waxaana lasoo gaaraya Toonshi, waxaana usoo baxaysa iyadoo garab ka haysta inay sawir la gasho isaga. Asna intaas ayaa farxadiisa oo way u fadhisaaba. Sidoo kale Saajin waxaa usoo baxaysa inuu Leyn wejigiisa arko. Saajin wejiga Leyn markii arko aad ayuu yaabay, waxauna taagan yahay oo qofkaba adiga miyaa ahayd Toonshi ay sidaa ku noqonayso? Maalinka xigay Toonshi iyo Saajin way soo raaceen iyagoo taagan banaanka iskuulka.
Toonshi waxay ku dhahaysaa, "Wax yar boorsada ii qab, waan soo noqonayaa." Saaji oo halkaa taagan waxaa u imaanaya Leyin. Kadibna iyagoo isla hadlaya oo wada sheekaysanaya waxaa u imaanaysa Toonshi, waxayna ku dhahaysaa, "Oo labadiina mastaqaaniinba?" Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Oo labadiina mastaqaaniinba?" Ayagana waxay dhahayaan, "May, hadda le as aragnay." Markii la leeyahay been maa, qof aan wax ogeyn Ilaahay ma cadaabo. Maalinkii xigay Toonshi way soo baxaysaa, waxay imaanaysaa guriga Leyin. Kadib markii ay sidaa albaabka u furto oo dabeesha halka ay kasoo gashay, waxaa kala daadanaya warqadaha buugii uu qoray Leyin, kaasoo dhammaan ardayda ay wada iibsadeen si ay u akhristaan, laguna soo bandhigay challenge-gii hadda. Toonshin waxay arkaysaa sawirka buug ku dhex jira, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga miyaa qofka qoray buuggan?" Waxayna soo xasuusanaysaa ama ogaanaysaa dhammaan qoraalada buug ku qoran inay iyada ku saabsan yihiin. Habeenkii markii ay timaado xaafadda, waxay soo qaadaysaa buugga, sidoo kalena waxay soo qaadaysaa sawirkii, waxayna niyad iska dhahaysaa qofkii yaraantaada saaxiibada ahayd amuu Leyin yahay. Markii la imaado iskuulka, iyada waxay bilaabaysaa inay Leyin ka jaakirto, hadalna ay u furin, hadalna ay u xirin. Markii uu soo galo qolka cuntada ee ardayda, way ka baxaysaa. Sidoo kale garoonka baraatigada ee lagu almiiday markay isgarab ordayaan way ka cararaysaa. Maalinkii xigay Leyn iyo labadii saaxiibadiisa ah, Taho iyo Min, oo jooga goobta shaqada ee Leyn. Taho ayaa wacaysa Toonshi, balse kama qabanayso. Labadoodana waxay isdhahayaan, "Qofta maxaa ka qaldan? Sootay firfircooneedoo nala faraxsanaan jirtay." Iyagoo halkaa ku wada sheekaysanaya oo la yaaban, waxaa meesha imaanaysa Linsis, waxayna fursad u arkaysaa inay isdagaalaan Leyn iyo Toonshi, waxayna Leyn u muujinaysaa inay ugu fiican tahay Toonshi iyada. Taho iyo Min waxay go'aansanayaan in labadood ay heshiisiyaan. Markii ay dhammaato xiisadda oo bareeg la gaaro, midba mid kale waxuu ku dhahay, "Wax walba u baahan anaa ku keenaya ee booskaaga fadhi." Kadibna fasalka ay ugu soo baxayaan labadooda keliya, waxayna u gelayaan meelaan albaab ka dheereen. Toonshina waxay tirtiraysaa sabuurad. Leyn albaabka ayuu hoos ka xiraya, waxa uu imaanayaa Toonshi, waxuuna rabay inuu raaligeliyo oo sida ay ku dhex jibaaxaan noloshooda cusub. Waxay ku dhahaysaa, "Hadalkaaga ma rabi," waxayna damcaysaa inay soo baxdo. Dooni ma ay hadalkaaga ee dan hadaaleed iska kayday camal, balse albaabka labadii kala kor ka xiray oo raba inay nolol isla riyaaqaan labadooda. Labadoodana waxay imaanayaan garoonka, waxayna taagan yihiin, "Si fiican aan ugu shaqayn hawshan, wayna noo horgeshay." Dhanka kale Toonshi waxay weli muujinaysaa xanaaq aan meel fog jirin oo laga yaabo daqiiqad kadib inuu isu bedelo kalgacayl iyo kaalay laabta geli. Ugu dambayn way ka aqbalaysaa oo si kalgacayl ay usoo horfadhiisanayaan labadoodaba. Halkaas ayayna waqti badan ku qaadanayaan, sababtoo albaabku xiran yahay oo ma bixi karaan. Balse ugu dambeyn waxay ka baxayaan daaqadda, ileen albaabka waa xiran yahay. Labadii albaabka xirtana halkan ayay jikin iyo jibsi ku cunayaan oo waxayba taagan yihiin nafta u raaxay, nolosha waa wax yar oo qura. Habeenkii markii la gaaro, Toosha waxay soo bixinaysaa sawirkii, sidoo kalena buugga ayay agdhigaysaa. In badan waxay sawir fiirfiirisay, waxay aragtay qofkii oo dhaba. Maalinkii xigay waxaa la gaarayaa imtixaankii ugu dambeeyay iskuulka. Halkaas ayay ku dhammaanaysaa xalqadii afaraad ee taxaniinii maalmaha noo socday, magaciisuna yahay Summer Again. Inta aan ku wada kulmi doono xalqadda xigta waqtigan waqtigiis, waxaan idin leeyahay waqtigana ka faa'iidaysta, waayuhu waa isgurayaane. Sidoo kale si ay kuusoo gaarto xalqadda xigta adigoo mashquulsan xitaa, gambaleelka u furo page-ka. Bye bye.
Markii uu dhammaaday imtixaanka, macalinka waxa uu ku dhahay ardayda, "Dhammaan waa inaad isxafisaan, qalbigiinina aad usu furtaan, sidoo kalena aad iswalaalaysataan, qof walbana qofka kale wax uu u baahan yahay uu siiyo. Haddii aad sidaas samaysaan, waxaad noqonaysaan arday guulaysata oo aan laga guulaysan marna." Ardaydan waxaa qalbigooda taabanaya kelmad uu macalinka dhahay, waxayna bilaabaan inay iscafiyaan oo israaligeliyaan. Toonshi iyo Linsisna halkaas ay ku saaxiibayaan, waxayna bilaabayaan dhammaan ardayda iyo macalinka inay sawiraan galaan. Dhanka kale Leyn buuggii uu qoray wuxuu gaarayaa dhammaan dadweynaha caalamka, waxa uuna sidaa ku noqonayaa qof caan ah oo la aqoonsan yahay. Dhammaan tiifiyada iyo bahda warbaahinta caalamkana waxaa lasoo wada daadinayaa sawiraantiisa. Maalinkii iskuulka imaadan, ardayda waxay ku dhahaan, "Qof caan ayaa tahay, meeshan ay saxiix." Caannimada qaarna mar baa ciriir ku gelisaa, gurigaaga inaad joogto wax dhaama ma laha. Halka saaxiibadiis ama asxaabtiisa ay la yaaban yihiin oo ninkan siduu sidaan ku noqday taagan yihiin. Markii la gaaro xilliga cuntada oo lasoo fadhiisto miiska cuntada oo ay halkaa ku wada cuntaynayaan isaga iyo asxaabtiisa, sidoo kalena saaxiibtiisa Toonsha ay halkaa fadhido. Dhammaan ardaydan intay cuntada iskaga soo cararayaan waxay taagan yihiin, "Sawir ma kula galaa huuna?" Kuwii kale oo asxaabtiisana yaab, "What's wrong?" ay taagan yihiinba. Maalinkii xigay dhammaan ardayda waxaa lagu dhahay qof walba inuu geed ku beeraa xeebta agteeda. Ardaydan waxay bilaabayaan beerista geedka si halkaa ay u noqoto mid qurxoon, indhaha iyo qalbigaba ay jeclaan karaan. Balse Leyn isagoo rab inuu la hadlo Toonshi ayaa ka dhacaya geedkii yaraantooda ee hadiid ahaan u siinaysa isaga. Geedkan waxaa markaa arkaya Linsi. Habeenkii markii uu guriga imaado oo uu arko sawirka, wuxuu soo xasuusinaya geedka inuu jaabkiis ku jiriyo in kale, balse waa uu ka waynayaa jaabkiis, waxuuna bilaabaya inuu raadiyo. Waa uu soo baxaya, waxa uu soo aadaya halka uu geedku ugu dhacay xeebta, balse kama helayo, waa uu ka waynayaa. Waxa uu soo wacayaa Linsis, balse kama qabanaysa lambarka. Subax markii iskuulka la imaado, Linsis waxay u imaanaysaa Toonshi, waxay ku dhahaysaa, "Buuggaaga ii dhiib." Way u diidaysaa. Markii ay u diiddo, waxay tusaysaa geedkii xalay Leyn ka lumayay. Markaas Toonshi waxay ku dhahaysaa, "Geedka anigaa leh, xageed ka keentay?" Linsisna way cararaysaa, balse waxaa ka hor imaanaya Leyn. Way ka soo cararaysaa, waxay orod kusoo gelaysaa gurigeeda. Hooyadeedna way la yaabaysaa, waxay isdhahaysaa, "Yaa soo bursanaya talow gabadha?" Leyn waa uu ka daba imaanaya. Markii uu guriga soo galo, waxa uu arkaya geed kale oo ay Toonsha iska leedo maamada agteeda yaalaba. Ilaan qoftaba labadooda unbay ka dhex qaraabanaysay. Labadooda maalinka iskuulka ma imaanayaan oo waxay aadayaan xeebta, waxauna ku dhahayaa, "Geed shalay halkan xeebta iga lumay ma aragtay?" Iyadana waxay bilaabaysaa wax qeexid iyo qiso dheer. Ugu dambeyn geedku ay siinaysaa oo halkaas ayuu iskaga soo tegaya isaga. Waxa uuna imaanayaa guriga Toonsha iyadoo tahay xilli roobaad oo uu roob da'ayo. Toonshina waxay ka arkaysaa daaqadda, dalad ayaa soo qaadanaysa, wayna soo cararaysaa, way u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa saacadan iyadoo roob socda ku wado?" Asna waxa uu siinayaa geedkii. Said ayayna u farxaysaa, way dhoola cadaynaysaa, waxayna soo gelinaysaa gudaha guriga, ilaan hooyadeed markaa ma joogine. Markii ay cabaar meesha ku wada sheekaystaan, waxay u dhiibaysaa mar uu iskaga qalajiyey roobka. Halkaas ayayna ku wada sheekaysanayaan. Iyagoo wada sheekaysanaya waxay imaanaysaa hooyadeed. Toonshin aad ayay u naxaysaa, balse maamadu waa reer magaalada oo wax fahansan. Waxay ku dhahaysaa, "Soo yarkii caanka ah maaha?"
Iska sii fadhiis, sheekaysta, waxaan idiin soo samaynayaa cabitaan. Maalinkii xigay Linsis ayaa ugu wacaysa dhammaantooda xeebta, waxayna ku dhahaysaa: "Gabadhan ayaa rabaa inaan la hadlaya, xagga iga taga dhammaantiina." Waxayna bilaabaan inay wada murmaan, hadal qaraarna way isku tutuurayaan, balse ugu dambeyn natiijadu waxay noqonaysaa inay isdagaalaan. Asxaabtii kalena kalama qabanaya oo way isku fiirsanayaan. Isjiidjiid badan kadib ayagunbaa iskood isugu daynaya. Ugu dambeyn way heshiinayaan oo way israalgelinayaan, halkiina way kasoo tegayaan. Iyadii hooyadeedna way soo raacayaan oo Leyn iyo Tonshin way sagootinayaan. Marba hadday Linsas dhexdooda ka baxday, Tonshi iyo Leyn waxay bilaabayaan nolol cusub, oo Tonshi waxay ka shaqaynaysaa halka uu ka shaqeeyay Leyn si ay mar walba uusa arkaan micnaha. Maalinkii xigay Leyn waxa uu imaanaya qaar ka mid ah warbaahinta si ay waraysi ugu sameeyaan. Markii uu waraysiga u dhammaado, Leyn waa uu soo baxaya. Dhanka kale Tonshi waxay sii horumarinaysaa xirfadeeda ciyaarista, waxaana laga duubayaa kilib iyadoo si fiican u ciyaarayso, waxaana la tusayaa hooyadeed, aad ayayna ugu farxaysaa. Maalinkii xigay Leyn waxaa iskuulka uga imaanaya aabihii iyo hooyadii, balse Leyn waxaan ogaanaynaa in keliya ay soo barbaariyaan aabihii iyo walaashii, hooyadiina ay ka tagtay oo ka danaysatay asagoo yar. Asna waxa uu ku dhahay: "Markaan weynaaday miyaad soo xasuustay inaan cunugaaga ahay?" Halkina waa uu iskaga soo tegay oo banaanka ay u soo baxaya. Toonsha ayaana kasoo daba cararaysa, waxay ku dhahaysa: "Maxaa sidaan ula hadlaysaa hooyada?" Isagana waxa uu ku dhahay: "Hooyadu waa inay yaraanta kaa fikirto oo ku barbaariso si adigana weynaantaada u barbaariso, balse aniga dareen hooyanimo kuma korin, damaqasho hooyanimona ma arkin, sidaa darteed waan iska dulqaadanayaa." Dhanka kale Toonsha markii ay imaado guriga waxay si naxariis leh ula dhaqmaysaa hooyadeeda, oo sababtoo ah qof nasiib leh unbaa naaska hooyo nuugi kara, naxariisteedana dhaxli kara. Adiga ay daawana haddii ay hooyada nooshahay ku dheh: "Xumahadii la nacdo, samahadii la naadisaaye, hooyoy noloshaydii baa tahay." Balse ugu dambeyn Leyn iyo hooyadii iyo aabihii way heshiinayaan oo waxay bilaabayaan nolol cusub oo carfoon.
Maalinkii xigay Min iyo saaxiibtiisa oo iska lugeynaya waddada. Min saaxiibtiisa ayaa mid ka mid ah ardayda waddada taagan ku dhacaysa, balse waxaan ogaanaynaa in labadoodaba ay xiriir la sameynaysa, iyagana ay ogeen. Reer Xamarku waxay dhahaan: "Luuqluuq marow laazim laamigu imaana, qoftiin halkaa ayaa lagu qabanaya." Labadii dhallinyareed halkaa isku dagaalan, iyagoo mid mid kale leh: "Gabadhan xaggee ku baratay? Aniga ay jeceshahay iyo adiga kuma jeclay, aniga ay jeceshahay." Iyagoo meesha ay u maraysa balse aanay weli isdagaalin oo la kala celinaya, waxay imaanaysa Taaho, waxayna aad ugu qaylaysaa ardaygii kale, waxayna ku dhahaysaa: "Maxaa ka rabtaa saaxiibkayga oo la dagaalaysaa?" Asna waxa uu ku dhahay: "Maxaa u geeyey gabar aniga aan shukaansanaya?" Halkana way iskaga soo tagayaan Taaho iyo Min. Sidoo kale tii ragga madaxa usa gelinaysa way soo raacaysa oo khiyaanada ku qaraabanaysay, waxayna ku dhahaysaa: "Adigu baan ku rabaa oon ku raadinaya aan kugu riyoonaye, maxaad iigu dhahaysaa raro oortaada?" Asna waxuu ku dhahayaa: "Run u sheeg naftaadu, ha i raadsan marna."
Dhanka kale atriishadan iyo Atorin halkan bay ugu shidan tahay heestii ahayd: "Adaan kuga xiray xiskii maanka, miyaan xaas kale xabiibi dhaha oo aan xaj kale xayaati dhahaa." Micnaha qasriga jaceylka ku dhex jira kababa qasnaba, oo inta ay ku cajisaan xaafadaha iyo buuqa dadka ayay soo baxayaan oo xeebta iska imaanayaan, oo waxayba taagan yihiin badda leen macaan wadata inagey, dareenka xaggaa jira inagey, oo waqtigaaba ku yar indhis jecel isma eegaan baa maqli jiray, kuwan jaceylkooda waaba nooc kale aan is idhi. Dhanka kale labadii saaxiibadood ahaana halkan bay baaskiil la joogaan, oo Taahu waxay u haysataa inuusan Miin baaskiil wadi karin, balse hal mar ayuu dusheeda ku dul wareejinaya. La yaab ayayna la noqonaysaa markay aragto, waxayna taagan tahay: "Markuu idhihi jiray baaskiil ma aqaan sida loo wado, wuxuu rabay inuu iska kay daawado ileen." Waxayna halkaas ku ogaanaysaa inuu aad u jecel yahay iyada, uuna ilaalin jiray mar walba. Ilaan saaxiibtinimada hadday fogaato, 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 xiriir jecel bay isu bedeshaade. Ugu dambeynna baaskiilka ay ugu soo qaaday iyadoo dareen u qaadaysa. Aniga isma lahayn labadan ayaa is jeclaanayaba. Dhanka kale atriishadan iyo Atorin waa kana shumac baa la iska shitayba, shaki ma kaaga jirin inay is jecel yihiin. Maalinkii xigay markii iskuulka la yimaado, Toonshi iyo saaxiibteeda waxay Leyn u sheegayaan inay xaflad yar ay iska dhigtaan maadaama ay isku wada faraxsan yihiin. Xafladdii yareed ay iska qabsanayaan oo halkaa ay ku wada baashaalayaan. Markii ay cabaar wada sheekaystaan oo waxay cuni karaan ay cunaan, waxay ku caajisayaan fadhiga, kadibna waxay bilaabaan inay ciyaaraan. Two by two bay u ciyaarayaan, halka Leyn walaashiisa ay faqad tahay, muraayadday la ciyaaraysaa. Adna haddaadan weli like saarin muuqaalka, like iska dhigday oo naga qurxi muuqaalkii qee. Maalinkii xigay Leyn waxa uu rabay inuu safro oo waddan kale u safro, waalidiintiisa iyo asxaabtiisana waa uu macsalaameynaya. Dhanka kale maalinkii u dambeysay intuu safrin ka hor, waxa uu waqti fiican la qaadanaya atriishadiisa Toonshi, waxayna wada aadayaan goobo aad u qurux badan, asagoo dareysiinaya kalgacayl iyo jaceyl. Balse waxaa la gaaraya maalintii bixitaanka Leyn, halka Toonshi maalinkaa marka iskuulka imaad ay dareemayso cidlo fara badan, sidoo kalena halka ay ka baxaysa farxadii tirada badan ee heli jirtay maalmihii kale, ayna dareemaysa inuu ku fogaaday qof aad ugu muhiimsan nolosheeda. Way sahan kari weynaysaa, way soo cararaysaa, waxayna imaanaysaa ilboorka. Nasiib wanaag Leyn waxaa ka buuxsamaysa diyaaradda, halkaas ayayna isku arkayaan labadooda, balse Leyn waxa uu go'aansanaya inuu bas raaco, iyadoo ka xun bixitaankiisana way sagotinaysaa, waxay leedahay bye bye. Maalinkii xigay waxay soo aadaysaa goobihii ay soo aadi jireen iyadii oo Leyn, balse sidii maalmihii hore uma faraxsan wejigeeda. Sidoo kale subaxii xigayna waxaa safraya Saaja, asagoona isna aadaya waddan kale. Lensis iyo Tonshin way macsalaameynayaan iyo dhammaan ardayda. Maalinkii xigay Tonshi waxay arkaysaa hooyadeed oo labisinaysa oo meega marsanaysa. Waxay isdhahaysaa: "Talow maanta u socotaa, sidaan kuma arki jirine." Bay soo daba kacaysaa si ay u ogaato halkay u socota iyada, balse waxayba la kulmaysay aabbaheed ay hore usu dagaaleen dibna ka heshiiyeen. Aad ayayna ugu farxaysaa iyadoo rabta inay dhirta waraabiso. Albaabka ayuu qof soo istaagayaa, way cabsanaysaa, waxayna soo qaadanaysaa ul meesha taalay. Kadib albaabka furoo ku dhuf iyadoo isle waxaa meesha taagan Leyn. Aad ayayna ugu farxaysaa aragtida Leyn. Kadibna halkaa ay hab isku siinayaan, dhambaal jecelna isku tuurayaan dee. Maalinkii xigay labadooda waxa uu wacay macalinka, waxa uuna ku dhahaya: "Kaalinta koowaad ayaad ka gasheen iskuulka." Iyagana aad ay u farxayaan maadaama kaalinta koowaad iskuulka galeen, jaceylkooduna uu kaalinta koowaad galay. Dhanka labadii dhibka badnaa halkan bay si baaskiil wadan daalayaan oo halkaa fadhiisanayaan. Sidii hore way dhaamaan oo iyaga xitaa dhambaal cishqi uma yara. Kadibna lamaanayaasha way soo baxayaan, maxaad ku taqaani jirtay, xeebta iska imaanayaan.
Halkaa ayuuna ku dhammaanayaa seasonkeeni noo socday maalmahan oo aad ku xiisaha badnaa. Waxaana aad ugu mahad celinaya dhammaan taageerayaasha nagu dhiirigeliya in aan mar walba muuqaalo cusub oo xiise leh soo dhigno halkan, sidoo kalena na garab taagan goor walba muuqaal cusub soo gelinana gaarsiiya dad badan. Waxaan idinka raaligelinaya haddii aan idinka soo daahina muuqaalada, sababtoo ah process dheer ay soo marayaan. Waxaan mar walba jecelnahay inaad si raaxa leh u daawataan. Inta aan ku wada kulmayna muuqaalo kale oo xiise leh, waxaan idin leeyahay waqtiina ka faa'iidaysta, waayuhu way isgurayaane. Sidoo kalena salaadaha waajibka iyo sunnadii nabigeena sug sikin walba.